Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah madaxweynaha adduunka, President of the world. Maanta oo bishu tahay 10-kii May oo ku astaysnayd maalintii ay qolada mucaaradku ay ku ballameen inay banaanbax gebi ahaan ka dhigayaan Xamar oo dhan, magaalada Muqdisho. Hase ahaatee taasina waa lagu hungoobay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo cabasho shacabka degan magaalada Muqdisho, micnaha majoritygiisa markaan fiiriyey, ay ka cabanayaan dadka reer Xamar, magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan. Waxay haystaan nabadgelyo aysan weligood hore u arag, waxay haystaan horumar, magaaladu waa dhismaysaa, magaaladu way qurux badan tahay, dadkuna wuu qurux badan yahay, ganacsi iyo hanti fara badanna way taalaa oo lacag badan baa taal, ganacsina wuu ka socdaa. Haddaba waxay ka cabanayaan baa waxay tahay, horeyna ugu sheegay siyaasiyiinta isku sheega qolada mucaaradka, waxaan ka kari waayo war wax gadmo, sell talk wax la yidhaah, sell talk, hadal gadmaya la imaada oo wax gadmaya la imaada oo mashaariic la imaada oo barnaamijyo la imaada, oo haddaad talada qabataan, qof waliba talada markuu qabto wuxuu qaban lahaa iyo wixii barnaamijya dadka ha ka dhadhacsiiyo, albaabada ha u garaaco, wuxuu qaban karo burhaantooda bannaanka ha keenan. Waxay uun la soo taagan yihiin, waxaan la damqanaynaa shacabka guryaha laga jijibiyey, shacabka saan la yeelaan la damqan. War shacabkan waxaad doonaysaa adna inaad boobtid unbaad u socotaa, shacab uma danaynaysid. Siyaasi walbow, caruurtaada iyo ehelkaaga iyo dadkaaga waxay jiraan dibadda. Caruurtii aad dhashay, xaasaskaagii dibadda wada geysatay, jaamacado iyo iskoolaad iyo nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Caruurta degan iyo dadka degan magaalada Muqdisho aad rabtaa dab inaad gelisid. War aniga waxaan kaa kari waayo, war barnaamij la imaada, war barnaamij la imaada, war maxaad haysaan oo dadka u haysaan? War hala soo taagnina annaga dadkaan u damqanayna. War dadkaa u damqanaysid maxaad u haysaa? Bal haddii guryo laga jijibiyey, maxaa mashaariic haysaa oo dhisaysa? Maxaa dhaqaalo haysaa? Maxaa shaqo abuur haysaa? Maxaad warshado kusoo kordhinaysaa? Maxaad khayraadka waddanka soo saaraysaa? Mashaariicya la imow oo dadka wax tusi, burhaantiina banaanka keena. Laga kari waayo. Sheekh Shariif oo dhadhansaday bahash laga kari lahaa, war iskaga har waddankan, war waddankan shaqa kuma lidniyo. War wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali way kaa tan weyn tahay, hawshan way badan, way kaa weyn tahay. Awalba madaxweyne waxaan kaaga dhigay ahayd inaad keeni kartid raggii saaxiibada ahaa oo aad dagaalka iskula jirteen, raggiina keeni weyse oo Shabaab keeni weyse oo dad soo hanan weyse. Maxaa soo korinaysaa? Annagaa noola soo istaagaysa Cabdi Qaybdiid oo mujaahida kana la soo istaag. Wareedhe, dadkii godob ka galay waddankao dhan baa la soo ordaysaa. Xasan Cali Khayre waad og tahay meesha anigoo lagama rabo. Rooble 3 bilood unbaad wax dhadhansatay, shaqa kuma lid. Cabdikariin Cabdishakuur niyo iska har, waa lagaa kari laayahay meesha. Faysal Cali Waraab oo kale aad ka noqotay. War haddii war dhammaantiin bal ii sheeg, war ninkan Xasan, war wax la tartamo, barnaamij la imaado. Aniga ma taageersan kuma lii ninkan aan taageerayahay. Dowladnimadu dadkaa iskale, shacabkaa iskale, nabadgelyadan shacabkaa iskale. War wax la imaada aan idiin ogolaanay. Maxaan kuu ogolaadaa? Bal aniga dadka ha qasina. Marka waxaan idin leeyahay, aad baan idinkuga hadmalyeynayaa dadka magaalada Muqdisho dantooda gartay, dadka magaalada Muqdisho dowladnimada fahmay, dadka magaalada Muqdisho u damqaday. Maxaa yeelay aad bay ugu soo wareereen hadba sidii looga uurkacsanayay. Marka filinkaa wuu dhammaaday, waan salaamayaa. Dowladnimaa dadka deeqdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inay wax khayr qabo wanaagsan oo muslina mu'mina inay iila yimaadeen, anna aan qalinka ugu dugan u ogolaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u sahlo Soomaalida dad wanaagsan oo ka naxayo. Kolleytaba dad aqoon-yahano ah oo muslimiin oo khaalisiin waa la helayaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.